Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ku dhex dhimanayso hirtanka u dhexeeya dowlado awood leh, kuwaasoo kale ah Itoobiya iyo Masar. Masar ayaa Soomaaliya uga baahan qancin dhaawacaysa Itoobiya, halka Itoobiya ay iyaguna uga fadhiiso Soomaaliya qancin dhaawacaysa Masar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laba wafdi u kala dirtay magaalooyinka Qaahira iyo Addis Ababa ee caasimadaha dalalka Itoobiya iyo Masar, waxaana dalalkan ay kala hadlaysay xiriirka kala dhexeeya mid kastaba Soomaaliya iyo isu haynta labada xiriir ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar ee Itoobiya ay la leeyihiin. Laakiin dal kasta ayaa arrintaasi u arkaa tan kale cadowgeeda in ay la saaxiibto Soomaaliya, taasoo culays badan ku ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan ku qasbanaatay inay hor fadhiisato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii Itoobiya ay si toos ah u taageertay hogaamiyaha fallaagada ah ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo hogaanka Villa Soomaaliya ku qasabtay in ay wada hadal furaan xilli ay muddo sanad ah ka cagajiidayeen inay soo hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka Abiy uu ku adkaysanayay isagoo aan ka laaban is-afgaradkii Somaliland ee dhinaca badda ay Soomaaliya hor fadhiisato. Laakiin Soomaaliya oo arrintaasi diidaneed ayaa markii dambe ku qasbanaatay markii culays militari laga saaray dhinaca Jubbaland, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh u nuglaysay in uu aqbalo wadahadalka Itoobiya. Itoobiya oo aan kala jecnayn dhinacyada Soomaalida ayaa danteeda ka dhex fiirsanaysa, iyada oo shalay ka qayb noqotay dagaal Doolow ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maleeshiya deegaanka ah balse taabacsan maamulka Jubbaland oo la safnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, sida hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi Yuusuf Dhuumaan, oo labaduba ku sugan duleedka degmada Doolow, gaar ahaan inta u dhexaysa Doolow Adow ee Itoobiya iyo sidoo kale Doolow Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iskoormaadkii shalay ka dhacay degmada Doolow waxay ku sheegtay in ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen, isla markaana dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida, taasoo markii dambe keentay in ciidanka dowladda federaalka ay ka soo baxaan degmada Doolow, sidaasna ay gacanta ugu dhigaan maleeshiyada taageerada ka helaysay dowladda Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya oo war soo saartay maanta ayaa beenisay eeddii ay dowladda Soomaaliya u jeedisay ah in ciidankeeda ay qayb ka noqdeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Itoobiya ayaa tilmaamtay in arrintan ay Soomaaliya uga gol leedahay in aan xiriirka la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Afrika diidan, taasoo aan Itoobiya carrabaabin, laakiin fasirka uu noqon karo inay ula jeedo dalka Masar. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadalla ad adag hawada isu mariyey, waxaana Qaaxiro ay sheegtay in Itoobiya badda cas aan loo ogolaan karin, iyadoo ay sidoo kale Itoobiya hor fadhiyaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo kala hadlaya sida ay badda cas ku gaari lahayd dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xakamaynta xiisadaha Itoobiya iyo Masar ee la xiriirta danaha Soomaaliya, taasoo dal walba uu Soomaaliya ku cadaadinayo in dalka kale uu jaro. Waxaase Soomaaliya caqabadda ugu weyn ee hadda haysta ay tahay dowladda Itoobiya oo ku qasbaysa rabitaankeeda, maadaama aanay raalli ahaanshaheeda wadahadalka ku imaan marka loo fiiriyo sida Masar ay Soomaaliya iyada u go'aansatay inay xiriir ula yeelato. Wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa yimid kadib markii Itoobiya ay faragelin militari oo toos ah ay samaysay, iyadoo ay u taagweysay dowladda Soomaaliya, sidaasina ay Turkiga ku soo baxday in ay wadahadal ku dhammayso. Soomaaliya oo arrintaas nafis u aragta ayaase aqbashay wadahadalka, taasoo keentay in Itoobiya waxa ay doonto ay hadda ka samaynayso xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Laakiin dowladda Masar oo carqalad u aragta in Itoobiya ay gaarto badda cas ayaa gebi ahaanba ka hor timid, una sheegtay wafdiga dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi ee hadda Qaahira ku sugan in Itoobiya aanay Soomaaliya u ogolaan in ay gaarto badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdalla Aati ayaa shaaciyey in aan la aqbali karin in Itoobiya ay ku lug yeelato badda, maadaama ay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn, isaga oo warkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Qaahira ugu wada qabteen isaga iyo dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulanka wasiirada ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarka gobolka, iyadoo sidoo kale si gaar ah looga wada hadlay heshiiskii Ankara ay ku heshiiyeen waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dadaaladan ay horseed u noqdeen in laga hortago in gobolka uu wajaho rabshado kale oo dheeraada. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa isla soo qaaday.
In xiisadii ka dhalatay in Itoobiya ay bilowgii sanadkan heshiis afgarad ah la gasho maamulka Somaliland, waxaana Wasiir Fiqi uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay madax bannaanida dhuleed ee dalalka deriska ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in sanadkan cusub bisha labaad ay bilaaban doonaan qorshayaal lagu dhammaystirayo heshiiska 11-kii bishan Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, wasiirada ayaa soo gabagabeeyey shirkooda jaraa'id, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku qoran yihiin waxay ka wada hadleen, iyagoo xusay in ay rajeynayaan in xiriirka labada dhinac uu gaaro meel sare. Dowladda Masar ayaa ku qancin heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, waana sababta keentay in Wasiir Fiqi uu si deg deg ah ku gaaro magaalada Qaahira. Masar ayaa taageero xoog leh siisa Soomaaliya markii ay Itoobiya heshiis sharci darro ah la gashay Somaliland. Masar oo la filayo inay dhowaan ciidan keento Soomaaliya ayaa Itoobiya waxay isku hayaan biyo-xidheenka laga dhisayo webiga Niil, iyadoo ay haddii dowladda federaalka u ogolaato Itoobiya in ay badda dalka isticmaasho ay keeni karto Qaahira inay arrintaasi gacanka hadal kaga jawaabto, taasi oo aan loogeyn dhinaca ay ku wajihi doonto. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.